Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay kulan hal maalin socday oo ay ka qayb ahaayeen hormoodka iyo daneeyayaasha mashruuca caafimaad ee Mida Finsom, kaasi oo ka shaqeeya cisbitaalada waaweyn ee Somaliland iyo xarumo kale oo caafimaad. Shirkan waxaa kaalin muhiima ka qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Finland ay ku leedahay dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Finland oo iyaguna bixinayay tababaro ku saabsan adeegyada caafimaad ee hooyada uurka leh, kaasi oo ay iska kaashadaan wasaaradaha horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo safaaradda Finland ay ku leedahay dalka Kenya oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee dalka Finland, tixraac ahaana loo soo gaabiyo THL. Intii uu kulankani socday waxay dhinacyadu isweydaarsadeen aragtiyaha la xidhiidha horumarinta mashaariicaha caafimaad ee ay ka wada shaqeeyaan Finland iyo Somaliland, iyada oo geesta kale ay halkaasi kusoo bandhigeen khubarada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Finland habraacyo iyo qorshayaal farsamo oo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood waxtar u leh horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo hadal ka jeediyey gabagabadii kulankan, ayaa geestiisa ka warbixiyey sida ay xukuumadda Somaliland u danaynayso inay ka faa'iideysto leedahay dalalka saaxiibada dhow la ah. Waxaanu geesta kale agaasimaha guud sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ka go-an tahay inay sii wado mashaariicda noocan ah, islamarkaana ay aqoonta iyo adeegaba uga faa'iideynayaan bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa gabagabadii kulankan u mahad celiyey dowladda Finland taageerada ay Somaliland ka siiso dhinaca caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha.